Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan inta ay maalin u tahay, habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Xaaladan kala guurka ah iyo halka ay marayso si joogta ayaan idinkugu soo gudbinaa. Waxaana barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Mucaarad ayuu ku yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa aamusiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu uga hadli la-yahay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Muqdisho hadda ka jirta? Weliba ogow, Farmaajo Muqdisho dhex joogaa jugtan dhaceysa oo dhan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu daawanayaa wixii isaga ku dhacay wax la mid ah, waxaana uu daawanayaa dadkii isaga shalay u heshiiyey oo maanta heshiin la. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, mustaqbalkiisa kursiga mugdi ayuu sii gelayaa. Xalay ayayna caddaatay iyo waxyaabihii ku dhacay iyo dadka sida ay uga falcelinayeen. Beesha caalamkana in go-aano ay gaaraan ayaa la filayaa, maadaama madaxda Soomaaliyeed ay go-aano gaari waayeen, ayna arrimaha masiiriga ah ee dadkooda ka wada tashan waayeen. Maxaa go-aana oo laga filan karaa xubnaha beesha caalamka? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ka hormarnee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu madaxweyne ahaa 5 sano 3 bilood iyo 15 cisho. Wuxuu ahaa madaxweyne hadda dad badan oo mucaarad ku ahaa shalay ay qirayaan inuu ahaa nin dulqaad badan. Waxaan maanta dhacaya oo dhanna shalay uu u dulqaadanayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo u arkayey haddiiba Soomaali ay ku heshiinayaan oo horey loogu soconayo, in isagoo culays la saaraahi ay macno badan usoo kordhinayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ka gaabsaday waayahan xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo ka hadalkeedaba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka dibaddiisa ma jiro ee wuxuu joogaa meesha hadda buuqa uu ka socdo aaggeeda, agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho uu degan yahay Farmaajo. Halkaas ayuu ololihiisa si toosa uga wataa. Banaanka uma soo baxo oo meelaha ma istaago, odayaal uma yeero, xildhibaano uma yeerto, qofkii isaga raba gooni ayuu ula kulmaa. Laakiin Farmaajo dadku waxay su-aalo ka keenayaan, jugtaan dhacayso dhan muxuu uga aamusan yahay? Ileen waa nin mucaarad ah. Dowladda muxuu u dhihi waayey waa qaldan tihiin? Mucaarad muxuu dhihi waayey bal sidaan sameeyaa, sidaan? Afka ayuu qabsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka dadka yaqaana siyaasaddiisa laba sabab ayay ku qeexayaan sababaha aamusnaantiisa. Midna isagay gool siyaasadeed u tahay, midna waxa uu tusayaa dadka Soomaaliyeed dhibkii shalay isaga lagu hayay kuwii ku hayay inay maanta iyaga isku hayaan. Midda koowaad, in Farmaajo uu aamuso oo uu ka gaabsado xaaladan sharaftiisa ku jirta, sababtoo ah waa hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan burburkii kadib Soomaaliya qof madaxweyne ka noqday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin ixtiraam gaara ay u muujiyaan Soomaaliya oo dhan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin hami sare leh oo raba in mar kale uu kursiga kusoo laabto. Nimankii shalay isaga lugaha qabtay ee uu ka shaqaysan waayey, ee ummadda ugu shaqayn waayey, ee horey uu uga socon waayey, in maanta ay isku wada dhegan yihiin, inuu dushaas kala socdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sharaf ay u tahay, sababtoo ah haddii uu dhex galo iyaguu ku dhex milmaya. Farmaajo qofka taladan siiyey, haddii muuqaalkan uu gaaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa la taliyo fiican qofkaasi ee gacanta ku hayso ama kooxdii taladan ku siisay waa la taliyaal aada u fiican, sababtoo ah meelaha qaar markaad ku badbadato ma fiicna. Waxaa jirtay hees xamari ah oo leh "Meel walba ka muuqo waa lagu muuna beela." Meelaan lagaa rabin iyo meel lagaa rabo 24 sac haddii aad taagan tahay oo qof available ay iska tahay, xoogaa sharaftaada hoos bay u dhigaysaa. Micnaheeda maaha inaad isweynisiiso, dadka iska weynisiiso, telefoonka qaban weyso, meeshii lagugu casuumo aad tegi weyso, ma aha. Laakiin caadiyanba waxaa ah qofka in availablekiisa uu aada u koobnaado, taasna sharafta ayay qayb ka tahay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warqadna ma soo qorin.
Post Facebookna ma qorin, meel kale wax kuma soo qorin. Wuu ka gaabsaday xaaladan oo dhan. Hadda ogow, Muqdisho joogaa, aagga buuqa uu ka socdo ayuu dhex joogaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii ku dhacaysa 2021, 2022, maanta Xasan Sheekh ayaa jeedalkaas uu ku dhacay ama ushaas ay ku dhacaysaa. Farmaajo waxaa lagu haystay muddo kororsi ma aadi kartid. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu haystaa. Farmaajo waxaa culays lagu saaray ra-iisul wasaarihiisii la shaqeynayay Xasan Cali Khayre inuu eriyo. Waa uu eriyey, waa uuse ka shalaayay. Maxamed Xuseen Rooble lagula taliyay inuu keeno. Maxamed Xuseenkii wuxuu ku noqday nin Farmaajo indhaha kala baxaya. Farmaajo baarlamaankii in ay muddo kororsi siiyaan waa loo diiday, in doorasho qof iyo cod ah uu ka shaqeeya waa loo diiday. Intii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay haysataa. Marka sabab uu hadlaba ma lahaba. Shalay isaga raggii ku hayay fowdada waa ragga maanta fowdada isku haya: waa Axmed Madoobe, waa Xasan Sheekh, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Cali Khayre, waa Maxamed Xuseen Rooble, waa Saciid Deni. Intaas ayuu ka shaqaysan waayey. Waa Axmed Macalin Fiqi, waa madaxaana furan iyo inta kale la socota. Weliba ogow, madaxaana furan iyo Axmed Macalin Fiqi iyo raggan garabka waxay ahaayeen Maxamed Xuseen Rooble ahaayeen, iyo 30 jir 30 milyan haysta iyo Xundubey iyo rag badan. Heer la gaaray Farmaajo idaacaddii dowladda ay lahayd mushaarka dowladda ay bixinaysay la yiraahdo codkaaga lagama sii daynayo, muuqaalkaaga lagama sii daynayo, warkaaga lagama sii daynayo, meelahaas kale kasii dayso, Facebook waad leedahay. Marka daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas ayuu ku aamusay. Arrinta labaad waxay tahay inuu caalamkii iyo dadka Soomaaliyeed tusayo dhibkii isaga lagu hayay ee uu dulqaadanayay kooxdii ku haysay maanta inay iyagu isku dulqaadan la'yihin. Taasna uu ku qeexi karo inuu ahaa hogaamiye aada u dulqaad badnaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo markaad dib usii raacdo hadaladii shalay uu jeedinayey, isagoo madaxweyne ahaa, isagoo mucaarad ahaa, isagoo musharax ahaa, isagoo nin caadi oo iska oday ahaa oo dadka la hadli jiray, iyo hadallada maanta uu jeediyo, mowqifka Farmaajo isma bedelin. Farmaajo aragtidii uu ka qabay Axmed Madoobe uu ka qaba. Farmaajo aragtidii uu ka qabay Xasan Sheekh uu ka qabaa. Farmaajo aragtidii uu ka qabay mucaaradka uu ka qabaa. Farmaajo Saciid Deni aragtidii uu ka qabay uu ka qabaa. Haddaa og tahay, golaha mustaqbalka la rabay in la geliya ninkan, wuu diiday. Kismaayaa lagu casuumay, wuu diiday. Nairobiyaa lagu casuumay, wuu diiday. Sababtoo ah wixii shalay uu diidanaa ayuu diidan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo taageerayaashiisa ay u yaqaanaan Xabiibulmalaayiin. Hal miruu iska bedela ma ah. Qoraaladii shalay uu qori jiray ayuu maanta qoraa Farmaajo. Wadaniyaddii uu ka hadli jiray wuu ka hadlaa maanta. Waa nin mowqifkiisa uu adag yahay oo laisku raacsan yahay, halka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey in duruufuhu ay badbedeli karaan, islamarkaana qofka galabta uu yahay caawa uusan noqonayn, qofka caawa uu yahna beri uusan noqonayn, oo wixii soo kordhaba isagu ay bedeli karaan. Labadaas qof isku mid ma noqon karaan. Marka waaya xalay ihaanadii ka dhacday halkii ay degnaayeen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ee ra-iisul wasaaraha loogu geystay, wasiirka amniga loogu geystay, wasiirka arrimaha gudaha loogu geystay, sawirqaadayaasha ra-iisul wasaaraha ee tiimka miidiyaha, fariin ayay dirtay. Baraha bulshadana waa laga falcelinayay oo Xamse iyo waxa ku dhacay waa laga falcelinayay. Xamse inuu tago goobtii ay joogeen nimankii uu khaa'inul wadaniyiinta ku tilmaamay, ninkii uu lahaa madaxweyne kuuma aqoonsanin, ninkii uu lahaa maxaad uga maqan tahay caleemsaarka Firdhiye meelaha lagu qoro, nimankii uu lahaa shisheeyey la shaqaystaan oo niman wanaagsan ma aha, wadaniyiin ma aha, annagaa wadaniyiin ah, inuu u tagay oo la yidhaahdo horta sawirna lama gelaysid, muuqaalna lama gelaysid, wax kale aan ka wada hadalno, dastuur iyo doorashana kama wada hadlayno, wixii dhibkaaga aan noo sheego, laakiin anagu meeshan go-aanaan u nimaanay, Xasanaan rabnaa inaan la hadalno, adi ma rabno. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay, ra-iisul wasaaraha dad badan way taageersan yihiin.
Madaxweynaha qaabka ula shaqeynayo, qaabka u wanaajinayo siyaasadda, inuu sheegay inuu janno kusoo galay, janno inuu ku galay inuu rabo iyo waxyaabo lamid ah, dhaqankiisu way ka muuqataa. Laakiin siyaasadda Soomaaliya naartan ugu dambeysa lagu galaya, ama sheekh ahaw, ama ciyaalka xaafadda ahaw, ama islaam weyn ahaw, ama qof dhalinyaro ahaw, laaziman siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka ay u shaqeyso waa munaafaqnimo, waa xasadnimo, waa iska daba wareeg. Naartan ugu dambeysa in lagu galayo astaamaheedu way leedahay. Ilaah baa janno iyo naar haya. Dad wanaagsan way ku jiraan siyaasadda, ahlu iimaan ah, xoolo islaameed iska ilaaliya. Laakiin mostly siyaasadda Soomaaliya sida u shaqeysan ka hadlaynaa munaafaqnimo waa qabiilku doono qofkaa kasoo jeedo. Marka daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse dadkii kasoo horjeeday ayaa leh qof sawir laga diiday oo muuqaal laga diiday sidee ayuu usii ahaan karaa ra-iisul wasaare, oo beelihii uu matalayay madaxdoodii ay yiraahdeen sawir iyo muuqaal kulama galeen? Waa su-aal taagan oo dadku isweydiinayaan, islamarkaana ay halkaasi ka muuqato aragtida ku dhisan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabka uu wax u rabay iyo shalay wuxuu sameynayay iyo ra-iisul wasaareyaashiisii caqabadaha uu kala kulmay, hadda dhabahaas uu u bilowday madaxweyne Xasan. Xamse sidan masii ahaan doono. Xamse baawarkiisu lasoo bixi doona sida la saadaalinayo. Xamse seeftiisu galka kala bixi doonaa, Xasan uu runta u sheegi doonaa, qoyska Xasan buu runta u sheegi doonaa, saaxiibada Xasan uu runta u sheegi doonaa. Markuu runta sheegana waa marka xilka uu weynayo. Ra-iisul wasaare Xamse culays baa saaran. Ra-iisul wasaare Xamse heer wuxuu marayaa, daawadayaal, amarkiisa Muqdisho uu ka shaqeyn waayo, isagoo raaligelin habeen ka hor ugu tegay Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Xasan Cali Khayre. Xitaa Khayre wuu diidaa laleeyahayba inuu sawir la galo habeen ka hor. Rooble iyo Sheekh Shariif unbuu lasoo galay. Wuxuu yiri raali noqda, arrintaas mar dambe ma soo laabanayso. Galabka kalena way soo laabatay. Marka Xamse meel awooddiisa ay ka shaqeysa lama yaqaano. Baabuurta isaga uu leeyahay Hindi Culusow ayaa mar soo qaadanaysa, marna Jihaan ayaa qaadata, marna wiilka Xasan Sheekha qaadanaya, sida mucaaradka ay ku eedeeyeen. Wuxuu ku qanacsan yahay isagu inuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin mucaaradkiyaa leh war ninkan awooddiisa waa la isticmaalaya, madaxweyneyaa isticmaalaya. Shirkan Midowga Africa ee hadda madaxweynaha uu dhex fadhiyo, ra-iisul wasaaraha loo diri karay, waxaa loo diri karay wasiirka arrimaha dibadda oo halkaas joogo ku filnaa, inkastoo madax badan oo Afrikaan ay yimaadeen. Laakiin ogow, Talyaaniguu jiraa ninka ahaa Abiy Axmed, shirkan ma joogo. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Talyaaniguu jiraa oo shirka Talyaaniga ee Afrika iskaashigoodu ka qayb galaya. Marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo go-aanada uu gaari doono lama yaqaano, laakiin hadda qaabka ay wax ku socdaan waxaa kuusoo baxaysaa in culays badan ra-iisul wasaaraha uu saaran yahay, uuna raadinayo fursaddii awoodiisa xilligan uu uga faa'iideysan lahaa. Seefta ayaa gacanta ugu jirta, ama isagaa isku gowracaya ama Xasan ayuu ku gowracaya. Wax ka dhexeeya inaysan jirin ayaa falanqeeyaasha siyaasadda ay sheegayaan. Dhinaca kale, daawadayaal, wararka beesha caalamka. Beesha caalamkii dushay kala socdaan xaalka waddanka. Beesha caalamkii qiimeynay ku wadaan siday wax u socdaan. Beesha caalamkii kor bay ka fiirinayaan hogaanka Soomaalida iyo dadkooda waxay usoo qaadayaan. Ilaa hadda ma muuqato damiir wadaninimo, damiir Soomaalinimo, damiir islaamnimo oo madaxda Soomaaliyeed ay uga falcelinayaan duruufaha adag ee waddanka ka jira. Xoolihii waa dhammaanayaan, beerihii waa laga soo cararayaa, webiyaashii way gurayaan, roob ma jiro. Dadkii taakuleyntii xitaa la rabay in loo geeyo waxaa laleeyahay hebelaa musuq maasuqay iyo heblaayaa musuq maasuqday. Waxaan arkayay, kheyr Allaha siiyey, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sheekheena, oo leh dadkii iska sii jeedinaya waxay leeyihiin dadka loo gurmado, oo adima ugurmatid lacagta ku jirta akoonkaaga ee ummadda aad ka xadmaad ugu gurmatid oo yiri. Qof kastoo madaxa maanta jeebkiisa lacag baa ku jirta, akoonkiisa lacagaa ku jira, ummadda Soomaaliyeed iska leh. Intuu meel soo istaago uu leeyahay dadka ha loo gurmado, oo adiga ma u gurmatid? Adigaa malaayiin qarsaday oo doorasho inaad ku geshid aad rabtid oo inaad laaluush ka bixisid aad rabtid. Sheekha ayaa leh sidaa, waana arrin sax ah oo jirta. Waa ilan waa milyoneero nimankan hadda siyaasadda isku haysta. Marka daawadayaal, Beesha caalamka go-aanay gaari doonaan, go-aankaasna iyagaa yeerin doona. Go-aankaasna madaxda Soomaalidu ay ku khasbanaan doonaan la leeyahay, islamarkaana waxay qasab ku noqon doontaa inay sida beesha caalamka ay rabaan ay uga falceliyaan, shirkana u qabtaan, taasi oo iyaduna noqon karta caqabad weyn oo madaxda Soomaaliyeed hadda ay wajihi karaan. Maxaa yeele hadda Xalane iyo Villa Soomaaliya la kala fadhiyaan, kuma imaanaya iyo kuma imaanaya xaajada maraysa. Ra-iisul wasaarihii waad arkaysaan sida loola dhaqmayo. Axmed Madoobe iyo Siciidani ciidan baa la duldhigaa laleeyahay, in la qabtaa la rabaa oo la xiro. Weliba dowladda aada xarash waxay ugu haysaa Axmed Madoobe oo laleeyahay nabad uguma bixi doono Muqdisho ninkaas. Haddii uu dowladda go-aanadeeda qaato waa macquul, laakiin Axmed Madoobe oo diidmo sameeyey sidii 7dii Oktoobar meeshan kama dhoofi doono. Axmed Madoobe xabsi ayuu geli doonaa, dad baa leh. Marka iskada wareega noqotay meesha caalamkase sida looga boqo, haddii Ilaahay looga baqi lahaa Soomaaliyaba waxay noqon lahayd quraaraday noqon lahayd, horumar meel ay ka gaartay. Laakiin Ilaahay lagama baqa, beesha caalamka laga baqa, sababtoo dhaqaalahan kaa jaranayna bisa kugu filan, Ilaah baa dhaqaale bixiya. Marka daawadayaal, xaalka waddanka halkaas ayuu marayaa. Haddii halkan aad nala soo gaartay, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga aad nala joogto had iyo goorba. Like dhe muuqaaladeena had iyo goorba, sidoo kale sii share garay muuqaaladeena si xogta dhabta ah ee waddanka ka jirta qof walba uu u ogaado. Xidigaha Tube-na markasta waxay u taagan tahay inay kusoo gudbiso macluumaad dhammaystiran oo xaaladda waddanka ku saabsan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.